Dhanka isbitaalada markaa eegno, waxaa wadanka kusoo badanaya goobaha caafimaadka oo had iyo jeer la arkaya goob caafimaad oo cusub oo la furay, goobo caafimaad oo warbaahintii laga xayeysiinayo ama barihii bulshada laga xayeysiinayo. Aada ayay usoo badanayaan, ganacsi gaar ah oo il dhaqaale ayayna isku bedeshay arrintaasi. Haddana adeega caafimaad waa mid qaali ah oo waxba dadkii Soomaaliyeed fursad uma ahan, oo goobaha caafimaad ee soo badanaya daawooyinka weli sidii bay qaali ugu sii yihiin. Arrintaasi wasaaraddu ma la socotaa, mase jirtaa habraacyo ay dejinayso ama ay dejisayba?
Runtii wasaaradda caafimaadka waxay sameysay qeyb gooniya. Intaan hadda runtii wasaaradda joognay, wasaaradda caafimaadka waxay ku tallaabsatay dhinaca isbitaalada iyo dhinaca dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha kale ee caafimaadkaba in ummadda Soomaaliyeed ay ugu adeegto hubin in lagu sameeyo. Xaruntaas waxaa la yidhahdaa National Health Professional Council ama xarunta qaranka ee xirfadlayaasha caafimaadka, taas oo xafiiskeedu uu hadda howlgalay. Dhakhtar kasta oo Soomaaliya ka shaqeynayana lagu diiwaan gelinayo halkaas, isbitaaladana lagu diiwaan gelinayo, diiwaangelinteeduna ay socoto. Runtii haddana la diiwaan geliyey. Waxaana jira habraac isbitaalka markii la diiwaan gelinayo uu marayo, form uu buuxinayo, laga jeegaranayo waxa uu yahay. Hadduu isbitaal yahayna isbitaal la dhahay, hadduu clinic yahayna clinic la dhahay, hadduu pharmacy yahayna pharmacy la dhahay. Farmashiyaasha, xarumaha kale ee caafimaadka ee dalka oo dhan waxa ay leedahay meel laga diiwaan geliyo. Waana runtii aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay iska diiwaan gelinayaan xarumaha loogu talagalay ee National Health Professional Councilka ay ku leeyihiin. Dhakhaatiirta si gooniya, dowladda Soomaaliya xafiiskan waxaan u sameynay dhakhtar walba oo Soomaaliya inuu helo number tag oo gooniya oo runtii uu asaga leeyahay, la ogaan karo, la daba kari karo. Waxaa cajiib ahayd runtii markii arrintaa aan bilownay, soo baxday dad badan oo Soomaali ajaanib iskugu jirtaba oo ka shaqeynaya dalka ayagoonan xirfadooda ay runtii dhammaystirnayn, qaarkoodna baaritaan hadda oo ku socdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan CID da oo runtii si dhow noola shaqeysa si ummadda Soomaaliyeed adeegan aan u hayno oo ah hubinta shakhsiga mihnadlaha caafimaadka ah iyo xaruntaba uu ka shaqeynayo. Waxaa ugu daran oo ummadda ay aragto waa malpractice. Haddana cases badan, ilaa iyo 150 case ayaa runtii xaruntaasayto ay qabatay. Hadda ugu dambeyn waxaa na soo gaartay runtii hadda socdaa casekiisa qof ajnabi ah oo u dhashay waddamada Africa oo ka shaqeynaya dalka, sameeyeyna mistakeyo, in runtii la mariyo nidaamka saxda ah ee dowladda, la hubiyo inuu meesha wax kusoo bartay iyo runtii feejignaanta uu practicekiisa uu yahay iyo inuu cilmigiisa sii wato, in intaba dabagal lagu sameynayo. 55 ajaanib ayaa ilaa hadda iska diiwaan gelisay xarumaha caafimaadka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa isbitaallada private-ka ah ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, inay runtii iska diiwaan geliyaan ajaanibtooda ka shaqeysa dalka, si mataqaanaa loo hubiyo aqoontooda, loo hubiyo waxbarashadooda, loo hubiyo khabiirka ay ku yihiin cudurrada ay sheeganayaan inay daweynayaan. Inta isdiiwaan gelisayna waa mahadsan yihiin, waxayna raaceen sharciga.